Waa run, awood uma lihi inaan cid walba caawiyo oo aan wax taro. Hase ahaatee, waxaan sidan aan u samaynaynaa, waxaanu barnaamijkan u diyaarinay waaba intaasoo aanu saamayn togan aanu ku yeelanno walaalaha ayaga daawadayaasha ah, si ayaguna hadhow halkaa dadaalka ay ku sii wadaan, noqdaanna safiirro u maqan caawinta walaaladu qaado. Adiguna walaalkayow, walaashayay, waxaad leedahay go'aanka inaad kala doorato: ma waxaad noqon doontaa qof saamayn bulshadiisa ku leh, qof walaaladii caawiya, qof waxtar leh, mise waxaad noqon doontaa qof daawado keliya ah oo daawada, dabadeedna si fudud isaga dhaqaaqa? Nala fidi farxadda, dhammaanteen farxadda aynu wada fidin. Caashi waa gabadh xaasley ah. Waxa ay kula jirtaa halgan nolosha sidii ay u korin lahayd shan carruur ah oo ay dhashay. Ninkeedu waa nin maskax ahaan aan fayoobayn, marna caafimaad qaba, marar fara badanna lagu kaco. Arrintaasi waxa ay keentay in dadkiisii ay xidhaan si aanu wax dhibaato ah ugu geysan bulshada iyo qoyska uu la nool yahay. Waxa ay ku jirtaa gabadhani oo qoyskan iyadoo hadda ka mas'uul ah guri kira ah. Cid garab istaagta ma haysato, cid caawisana ma hayso. Waxaanu fursad u yeelanay inaannu gabadhaa la kulanno, la wadaagno wixii aanu hayno, si aanu farxad u gelinno qalbigeeda.
Hay hay, may de meelaha maan guri ka eegaas. Waa salaam. Waa meelaha ma degantay ya? Waa waxaan u baahnaa guri yaroo kira waa meelahana ya. Talow uma kira ku jirtaa mise guriga adaa iskale? Kiro, ah, sax. Ilaa bishii imsaa laga qaadaa?
Waxaana laga qaadaa 250 leeg.
Ah, sax. Markaa ma qolba talow mise waa isku furayin?
Waa adigu Furan yahaa.
Buulasha. Ah, masha talow meelaha lama heliyo xataa.
Maxay walaa?
Mid buul kira ah.
Lama helayo.
Maasha kuwa kuwa yaraba, maasha Allah, qurux badan. Waa mise carruura? Ah, maasha Allah. May aabahood muu joogaa?
Aabahood wuu xidhan yahay, xanuunsanaya.
Wallahi, maxaa ku dhacay walaal?
Mas waxa waa yani waa dhimirka.
Ah, lagu yar kacaa. Sax. Waa marka waxaan talow saa lagu heli karaya markaa guri kirada?
Walaal, dadkan waa dad hoolan ku jiro oo dan uunbaa meesha isugu keentay. Marka wax iyagu ku jiro iyagu ahba de waanu leenahay. Laakiin marka wax banaan ma jiro.
Sax.
Banaan ma jiro.
Waadii waxay ku tiri waa la xidhay aabahooday, taa biilkii waxaa yaa siiyana?
Saaqadiisu maanu cunaa, laakiin cid caadiyahoo noo magacaabanoo oo maxay ahayd waxna siisaa ma jirto.
Wallahi kule walaa waa iska imtixaan, ma garanaysaa? Samirkaaguma leegaya, ma garanaysaa? Marka waa iska adduunyo. Taa alxamdulilah tiraahaan haddaad ku samirsana dee abaalkeeda leedahay. Marka waa iska samir insha Allah. Ya anigu waa iska tegaya, ma garanaysaa? Warqadaas waa hadiyad kaaga timid xagga Ilaahay. Waa hadiyad weyn, ma furi karaysaa? Fur, haa. Waa hadiyad xagga Ilaahay kaaga timid. Ya samirkaagaas ku heshay insha Allah. Ya walaal, insha Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuu soo daayo odaygaagan insha Allah bimaa kariim.
Insha Allah isagoo caafimaad.
Sacra.
Waa shan.
Waxa laga dhalay? Jaarka kuwa kale.
Kaa iyo kaa kaas.
Sax, maasha Allah. Haye walaal, lacag aad u sii badan maaha, laakiin waa $100. Marka insha Allah howlahaaga maaragtay ayaa ku qabsan doona insha Allah. Insha Allah markaan waan isku iman doonaa walaal, insha Allah. Haye walaal, haye walaal, asalaamu calaykum. Haye, masha Allah.
Qabto camalka ugu wanaagsan waxa uu yahay, haa, camalka haddii aad samaysid aad noqonaysid dadkuu Ilaahay ugu jecel yahay dadka, waa inaad farxad gelisid qof Muslim ah. Haddaba daawade, si uu barnaamijkan u noqdo barnaamij faafa, si uu noqdo barnaamijkan barnaamij ka hirgala dhammaan inta aynu awood u leenahay inaynu caawino, ugu yaraan ku caawi inaad faafiso barnaamijka, inaad gaadhsiiso walaaladaada kale. Waaba intaasoo la helaa dadyow kafaalo qaata dadka baahanay. Walaalo, noqo qof farxadda fidiya, nala fidi farxadda si aad uga mid noqotid dadkii Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay inay yihiin dadka ugu camal fiican adduunka. In badan bay walaalahuna weydiin jireen halkee ayaa laydinkala soo xidhiidhiyaa. Shaashadda hortaada ku taala ayaad ka arki kartaa dhammaan meelaha kala duwan ee aad nagala soo xidhiidhi kartid. Dhammaanteen farxadda aynu wada fidinno.